Arxan iyo ehel ma qabno. Maxaa la dhihi jiray, maxaan rabnaa dadweynaha ka codsanaynaa inayna caawiyaan. Wiil guri noo dhisana ma qabno, guriga wuu nagu dumay. Habeenkii markuu roob soo daa, hooyaday jiiraankay la seexataa.
Hooyo Soomaaliyeed oo 80 sano jirta, naafa ah, xanuuno kalena qabta, waxayna dulsaar ku tahay gabar ay dhashay oo iyada lafteeda caruur agoona haysata, taas oo aan tabar dhaqaale ku dhaamin.
Gabadhaydoo dulsaar igu ilmo agooma haysato, aniga curyaan baan iska ahay, naafo baan iska ahay, waan gurguurinayaa.
Hooyadan oo naafo oon socon karin waxaa u dheer guri la'aanta, gogol la'aanta iyo silaca kale, gaajo, saxariir iyo iyadoon heli karin waxay cunto.
Waxaan hadda beerka ugula hadlaya gaajo waaye. Dadka kale islaamka ana waxba iima awoodo. Ina lii caawiyo dadweyne waan rabaa ina lii.
Maamadan hooyaday waaye, hooyaday aan la noolahay. Guri ma haysano, hoy ma haysano, arxan iyo ehel ma qabno. Maxaa la dhihi jiray, maxaan rabnaa dadweynaha ka codsanaynaa inayna caawiyaan. Wiil guri noo dhisana ma qabno, guriga wuu nagu dumay. Habeenkii markuu roob soo daa, hooyaday jiiraankay la seexataa. Ciil iyo dad jiiraan aana qabin oo jiiraan ayna caawinaynin, weligaana codsi aana geysanin, qaxootigan aana ku dhashay, wax ay caawiyana weligay ma arkin. Intaasoo cunugaan leeyahay, ilmahaygana waa agoomo, wax ay uga caawinaya iyo talna ma qabno, wax arxanna ma qabno. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inayna soo caawiyaan.
Qaar ka mid a deriskeeda ayaa ka markhaati kacay dhibaatada haysata hooyadan Soomaaliyeed.
San tahay, way rafaadsan tahay, hoy la'aan, rafaad, gaajo, wareer, dhiigkar way qabtaa, dhib adduunyaalay horta qabtaa. Gabdhaheeda waa tan, ilmaheeda waa agoomo, ta kalena aabba ma qabaan, wax ku qaadan haya male, waa iyadii gabdhaheeda oo caruur wataan. Maamadan waxay u baahan tahay wax caawiyo, wax guri u dhiso, wax gogol siiyo, wax ay cunto siiyo, wax garab qabto, wax ehel ama qabto, wax garab siin haya male. Xagaaya hadday soo daadato, ayada gabadhaa roona, midan islaanta ayada habarta weyn way gurguuran, isla dariskay ku carari. Dadweynaha iyo muslimiinta waxaan ka codsanaynaa Nuuriyo in la caawiyo oo guri iyo gogol iyo hunguri iyo waxay cuntaba la siiyo.
Deriska ayaa ku nuuxnuuxsaday in dhibka haysta reerkan uu yahay mid muuqda, iyagana aysan tabar dhaqaale ku dhaamin.
Xaaladooda way gaajaysan yihiin, way rafaadsan yihiin, waa dad aan loo shaqaynin oo ehelna qabin, akhribna qabin, oo dariska oo iskaga dhex nool. Gogol ma qabaan, guri waa kaad aragto, gaajo.
Maamadan baan darisnahay. Maamadan way iska dhib qabtaa, way rafaadsan tahay, gurigan bay ku jirtaa. Nolosheeda waa sidan. Roob hadduu imaado, habeen hore jiiraankay la seexatay dariska. Dhib bay qabtaa, dhiigkaray qabtaa, caawimaad ma haysato, wiil u shaqeeya ma haysato, way iska rafaadsan tahay. Marka maamadan waxaan ka codsanaynaa dadweynaha inay maamadan soo caawiyaan, ay u gargaaraan. Waxay cunto ma haysato, gogol male, guriga wakaas waa dumay, joodari maleh, salliyay ku seexataa. Dadweynaha marka waxaan ka codsanaynaa inay maamadan ay soo.
Ma haysato wiil, waxayna dad ka dhashay laba gabdhood oo labaduba xaasa, midoodna ay haysato agoon aan cidna ku daryeelin.
Gobolna ma qabno, gurina ma qabno, hoy aan ku hoyanana ma qabno. Aniga hooyaday waan isku rafaadsana. Meeshanay ku jirtaa, wayna ku soo duntay. Anigana kaa kaloo aan dhaaminaa iskaga jiraa, waan iska rafaadsana. Waxaan codsan lahaa in nala caawiyo, dadweynaha wuxuu nagu caawin karo uu nagu caawiyo.
Meesha ay ku jirta way duntay, lamana geli karo, gogol ha sheegin. Waxayna ii sheegtay saddexda jeer iska daaya in aysan maalintii xitaa hal mar waxay cunto awoodin.
Meelaan liiga hayniba mala, naafo baan ahay, waa rafaadsanahay, waa dhibaataysanahay. Ilaahay kuma qaa in lii caawiyo. Naafona waan ahay, guriga dhaxan iyo roob baa igu dilay. Inaad i caawisaan oo ilaah kuma qaadatee as sidaan doona ii yeeshaa. Wiil ma qabi, gabar ma qabi, habeenkii gaajo iyo rafaad iyo dhaxan aan ku saxdaa.
Kasii darane waa xili roobaad uu dhibicu dushooda saaran yahay. Markuu roobku soo daatana waxay dareentaa naxdin, maadaama aysan haysanin meel ay ka gasho.
Roobka markuu soo hooro dadka kale wuu farxayaa, aniga waa naxahayaa. Roobkaas meeshaasaan ku jiraa, ilaah kuma qaadatay, waan dhibaataysanahay, aan ka gala ma laho. Waxaan hadda beerka ugula hadlaya gaajo waaye. Dadka kale islaamka ana waxba iima awoodo. Gabadhaydoo dulsaar igu ilmo agooma haysato, aniga curyaan baan iska ahay, naafo baan iska ahay, waan gurguurinayaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, xerada qaxootiga Xagardheer.